Iyo dan degaana ay ka shaqaynayaan ma jiro. Waxay ku foogan yihiin si reerkeedna inta dagaal loo geliyo ina Bixi kursiga ugu sii fadhiyo. Anigu shacabkaanu tataa la hadlaya. Waxaynu ognahay maalin dhaweyta inuu ganacsatada isugu yeedhay ninkii Korandhaqle oo uu yidhi: "Ganacsatooy, ila waa la googoynayaaye, ganacsatooy, waddankan idinkaa roolgareeya, waxaa loo baahan yahay, waan idinka qaatay tii oo waa caynkan, laakiinse waddanku xaalad dagaal buu gelayaa, dee lacagiina keeno." Laba nin mooyaane ilaa ina Omar wuu iskaga baxa. Omar wuu iskaga baxay. Laba nin oo midna layahay ina Siciid, midna maxaa leeyahay wall something xawaaladda haysta, oo iyaguna dee u carab laaba ee aan odhan waanu ku dhinac taagannahay, dee bal waxaanu ku heli karno madaxweyne yaanu kuu baadhbaadhaynaa bay idhahdeen. Labadaa nin mooyaane intii kale waddo cad bay ka baxeen oo stupid maaha dee, stupid maaha. Lacag aan gurigiinna ku gubo, ila ininku baastar maahae oo sida Habar Jeclo ma xanuunsanayaan dadkani, lacag aan gurigiinnii ku gubay siiya, dee way ka diideen. Waayahay, taasi waa qodob oo isaga iyo ganacsatadii halkaasay kala mareen. Waxaa soo hadhay nimankii guddida ahaayee iyo salaadiintii Habar Jeclo ee nimanka Garxajisna buurta Gacanlibax ka soo rogay baa u tegey, siday wararku noo sheegayaan. Waxaa la yidhi doorashadiisa saarayd qabo oo dadkan inta hadhay kala waxee oo maxaabiista nagu soo wareeji, aanu nabadda galla oo dee aanu dabato maxaabiistaha la isdhaafsadee. Tiina ka hadashee buur, tiina iyo ka hadashee buur. Maxaabiistaan anigu hayaana ma jirto Habar Jecloy, haddaa ciidamada qaranka ka dhinac dagaalamaysaan ka dhagac dagaalama, haddii kale aan idiin qalameeyo. Waxay ugu jawaabeen: hubka iyagii hore iyo ragga iyagii hore meeye? Ninkii irbadda xaday wuxuu yidhi rag iskuraye. Ninkii irbadda xaday wuxuu yidhi rag iskuraye. Waxay yidhahdeen: annagu adeerow dagaal looma soconno, deegaankaygana wixii soo doonta waanu difaacaynaa, raggayagiina waa xidhan yahay. Haddii aad diidday adeerow, annagu dagaal aanu u soconnaa ma jirto. Horta sidaa ayaa lagu adeerow kaafii soo qaad. Dabadeeto sidaas ayaa waxa la yidhi ay ku kala dareereen oo maryo dhiig leh iyay kala furteen. Laakiin shantii baastar may hadhin ee mujrimka aynu hogaaminayo may hadhin. Waxaan leeyahay halkan uga sheegayaa ina Bixiyo, dhiig Habar Jeclo oo aad kursi ku fadhidaa xaaraan bay kaa tahay, xaaraan. Bal ninka naftiisa dilaya ee u dilaya nin Habar Awale kursi ha ku fadhiyo ee Habar Jecli, dee waa ilma xaaraan, deegaankiisana gubaya, isaga u taalla. Anigu shaqa Ilahay kuma lihin. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay, mar dhow waxaan idin soo qabanayaa inaan afka Soomaaliga bayuura ku hadlaya oo Oromaa ayaanu shalay aragnay. Wuxuu igu yidhi, wallaahi been idin sheegay, wadi soo gelinaya hadduu iga qabtee. Wuxuu yidhi: nimanyow, idinkuna ha iscaayina, annagana ha nacaayina, nasabadiinnana ha iska saarina, annagana nasabadayda ha naga saarina. Hadda wallahi waa Oromo afka Soomaaliga bayuurka ku hadla. Soomaali waxaanay ma dhegeysto dee bolotiga. Waayahay, nin fiican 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 buu hadla musu wuu ii tiriyey. Markaasuu dadirisa baynu nahay, aan is-ixtiraamno oon ixtiraama nasabadiinna. Hadda waa wallaahi waan idiin soo gelin doonaa taasina, ilmaada reyaal waa taa. Midda kale, ninkan Hargeysa jooga ee bilaaye iyo baaska shubaya ee aanan garanayn ee dhibeydka wada ee nasabadayda waxaan ahayn ka dhigaya, horta horaan idinku sheegay meesha Isaaq laga baabiinaya waa Hargeysa. Animayo ismaqallo, imise jeer baa ereygaa iga maqasheen. Waxaan leeyahay ninkaa naloo soo diray, ilaahaagii haddaad nin garanayaa too islaam oo lagu soomo lagu salaaday, ilaahaagii haddaad garanayso naga tag.
Wallaahi dhiiggiisu waa idin xalaal iyo bilaahi iyo tallaahi. Reer Hargeyso, ninkaa nasabadiinna beddelaya, wallaahi dhiiggiisu wallaahi waa idin xalaal. Waayo wuxuu idinku sheegayaa garacyo, idinkuna waa daawanaysaanoo meel baaba hool baaba soo gelaysa, saa su'aala weydiinaysa. Inan wanaagsan baa su'aala weydiiso, aabbahaa iyo adeertaa waxba kuma sheegin buu kuleeyahy. Haddama hooyadaaba u sheegtay? Ma hooyadiiba u sheegtay? Balkaas bal wuxuu doonayaa oo mashruuc ku soo qaatay nasabadayada inuu yidhahdo ma tiidina waxa tiri caynkan. Waxaan uga digayaa, Hargeysa waxba ma samaynayse. Hadduu gobollada kala yimaado, Burco yimaado, reer Burcow, ninkaa waa dilaysaa. Wallaahi waa idin xalaal dhiigiisu iyo bilaahi tallah. Ninkaas inta dishaan weliba guba. Ninkaa nasabadeenna ku ciyaaraya ee waxaan ahayn nagu sheegaya ee nasabadeennii baabiinaya ee laynoo soo kiraystay, dila. Hargeysase ma dhaqaaqayso, waan oga oo qoomaluud baaba dhex lugeynaya oo Anderson Cooper iyo Barsawaanay keentay. Iyada Hargeysa hadal iyo aniga Hargeysa hadal nagama dhexeeyo. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa saaka, haddii laga waantoobin waayo xumaha lagu wado dadkayaga iyo degaankayaga iyo nasabadayada iyo dhaqankayaga iyo ashahaadayada, wallaahi waxaan u malaynayaa in gamcaa laisula tegayo. Way dhaaftay tani doorasho iyo way dhaaftay. Waxay maraysaa nasabadeennii in la yidhahda ma tiidina waxaad tihiin dadka noocana, dadka noocana. Marka waxaan idinka digayaa oo aan idinka digayaa, ummad yahay, Hargeysa ma kacayso iyadu dulligan way qaayibtay. Waxaas waxa wuu qaayibay, soomaad maqal? Hargeysa xumaha way qaayibtay, way ogolaatay. Annaguse ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Haddaanu Burco ka soo jeedno iyo bari, annagu ma ogolaanayno. Haddaad Hargeysay dulli qaayibtay oo dadkaagii iyo degaankaagii iyo dhaqankaagii iyo nasabadaadii oo la luminayo aad daawanayso o dhegaysanayso, annagu waxaa ma qaayibayno, ogow. Meesha laynaga baabinayana waa meesha horena waa idinku sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Markaa horta ina Biixi doorasho uu qabanaya Garxajisow, taana ha ku seexan. Hubkaaga ururso. Magaalada Hargeysa weliba beesha Ciidagalaan la hadlayaa, airportkiina qabsada. Anigu run baan idiin sheegaya. Markii horena way maqli weydeen, war ka jooga buuraha ka soo degina. Naruuraynu wada haysan, ma ahayn Garxajis soo qura, Isaaq oo dhan baa soo diirsaday. Waanu diirsan, wallaahi waanu diirsan. Markaasaa inamadiisii sirdoonka leexsan la waay oo ka baxay magaaladii oo furan un baanu naa big. Maanta niman yow, maanta idinka halkaas degay, anigu waan idinla teliyey. Ha ka soo degina baan idin idhi, ha ka soo degina baan idin idhi, ha ka soo degina baan idin idhi. Marka waxaan idiin sheegaya inaydaan maanta doorasho uu qabanayaa jirina, airportkiinana qabsada, degaankiina maamul u samaysta, degaankiina maamul u samaysta. Ugaas isug adeeran samacadda fure, isug, isug adeero, wado, wado, wado adeerkayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Horta arrinkaa Roomada arrinka iyo iminka aad ka hadlayso, Oromada iyo Irir Samaala, anigu waan ka hadlay dhowr jeer. Oromo isku sinji ma nihin oo isku diin ma nihin oo isku dhaqan ma nihin oo isma soo galo meel laba isma soo galo.
May adeer muslim may adeer Muslim isku diin bay noo nimankan waa la kiristaameeyey, muslimkaa ku badane.
Iminka dee qolada Hargeysa timi waxay u gaalay ahaayeen, waa adigii arkayay sida dumarka shugeedu.
Waa anaa imika mar dhow baan kuu soo qabanay nin Soomaaliga ku hadlo ka yimi oo inaga badiya Soomaaliga.
Marka waxaan leeyahay, inaku dee Oromo miyaynu nahay? Inaku Oromo ma nihin Sijina kuma nihin.
May ma nihin. Dee inaan Oromaa baanu shalays aragna. I dhegayso, Soomaaliga wuu inaga badiyaa, wallahi been kuu sheegi maayo.
Aye.
Wuxuu yidhi wuu ii yeedha niyow aaladaad ku jirta.
Inaad soo fadhi, inaad ka soo duubtaaba ahayd mobilka.
Dee imikaaban inoo garaacayaa, dee imikaan inoo garaacayaa. Wuxuu yidhi mataqaanaa, dad derisaba deegay, dad derisa baynu nahay buu yidhi. Hays Idinkuna ha isceebaynina, annagana ha ceebayn. Idinkuna Soomaali baa tihiin, annaguna Oromano, dad daris oo jaara oo muslimna bayno. Nasabadiinna ha ka guurina, annagana nasabadayada Oromo ha naga rarina.
Run, laakiin
Ka war.
Oromo waa Oromo, waxba isuma nihin, waxna inagama dhexeeyaan, ma garan.
Waa gartay.
Saxan yahay.
Sax, Mustafa.
Marka waxaan leeyahay Oromo horta halkaasan Oromo Afrikaana, Afrikaan baanu wada nahay, deris baynu nahay, laakiin wax kaloo naga dhexeeya ma jiro.
Sax.
Laakiin waxaan soo ogaaday oon ogaaday waxaan inay tahay barnaamijkan oo dadka iisa lagu jeedinayo. Dadkii baa siyaasadii laga jeedinayaa, baabihii laga jeedinayaa, hoogii dalku gale laga jeedinayaa, ciidankii jabay laga jeedinayaa, dhulkii hantidii la boobay hantidii guud laga jeedinayaa, waxa weeye sixir bararkiiyo gaajada dalka taalaa dadka laga jeedinayaa. Dadku waa siyaasad wax
Waa gartay.
Moodku moodayaan wax aad iyo nasabadyada, wax nasabeeyada ma waa loogiyo, waxa weeye dadkaa lagu jeedinayo waxan. Dadkii baa la mashquulinaya.
Waa gartay.
Oo caqligooda lacaayaya.
Nacam.
Caqligooda lacaayaya leeyahay waa kana hor dadkii waxaa la isleeyahay waqti halkii riwaayada dadka loo samayn lahaa, wacyigelin loo samayn lahaa, ee shaqa la siin lahaa, shaqa abuur loo samayn lahaa, ee dadka danyartaa la caawin lahaa, ee dadka iyo dadkii dalka laga fekeri lahaa, waxa weeye si dadka loo mashquuliyo nabadooda iyo waxa weeye meel dad ka xanuunsadaan ayaa laga soo gelaya.
Waaye.
Oo qof waliba yidhi sideeba Oromo, maxaa Oromo, maxaa nasabad, maxaa noo keenay, maxaa waxa weeye. Marka waa barnaamij dalkiiyo dadka doonaya lagu jeediyo. Waxaan ku sheegaya ninka iyo ganacsatadii uu yeedhay. Ganacsatadii u yeedhay, dhaqaalaan doonaya Sool iyo Sanaagaa kula dagaalamo, waa ko muddo kordhi baan doonaya, dalku dagaal ku jiraa inay la taageertaan, lagala shaqaysaan. Labadii midna way ka diido, waxay dhaqaalana ku siin mayno, muddo kordhinana commission ma nihin, odaya dalkana doorasho ka qabo oo dalka madaxweyne xaaladiisu meel xumuu marayaae doorasho ka qabo, haddaad guulaysatana sii hayso.
Sax.
Haddii lagaa guulaystana iska wareeji.
Sax.
Nimanka ninkii adigu meesha isfahan kama dhicin. Laba nin baa yidhi waxaa doonaysa madaxweyne kula qaban oo laba nin ay isku reer yihiinoo ninka Farxaan layaa loon lebid xawaaladan lebid ninka layaa Maxamed Abu Saciid.
Ahey. Sax.
Nin baa yidhi waxaa doonaysa baa kula qabanaynaa madaxweyne.
Sax.
Ganacsatada intii kale waa iskaga soo baxda.
Waa gartay.
Ganacsatada intii kale waa iskaga soo baxda.
Waa gartay.
Waxaa kale jira in uu doonayo inuu dagaal qaado oo Habar Jecladii odayaashii Habar Jeclo u galay. Odayaashii Habar Jeclo wuxuu ku yidhi waxaan doonaya inaan ciidamada qarameeyo, hubtiina qarameeyo oo meel ciidanka noqdo ciidan amarka qaato, taliyayaal iyo taliya ku-xigeen iyo waxa weeye taliya urur loo sameeyo, inta jii doonada joogana tababar siino, macallimiin tababartaan uu soo saaro, xeryahooda lagu tababaro. Habar Jecladii waa la yaabtay, xidho wareedhe, annaga ciidankaygii iyo hubkaygii hore aad qaramaysa baad gooja iyo maraaga.
Nacam. Nacam.
Annaga oo ciidamo aad naga qarameynaysaana ma jiro. Waxa ciidamo aad naga qarameynaysaana ma jiro, wax hubaad noo qarameynaysaana ma jiro. Hubka markaan qudno hubka nasiib waa adiga yidhi Habar Jecloy lacag baad haysatay hub iibso.
Sax.
Hubkaanu iibsanay mid aad qarameynaysa maaha. Dadkan meesha jooga deegaanka iyo dadka gubadka ku yimina midaan qarameynayna maaha oo tababar aad u furayso.
Sax.
Annagu meesha degaankayga iyo meeshaan joognana wax dagaal oo aan ka ogolahay ma jirto. Annagu difaac baanu ku jirnaa, dagaal qaadi mayno.
Waaya.
Haddaad adigu dagaal qaadayso, annagu dagaal qaadi mayno.
Waaya.
Waxaanu kaa doonaynaa maxaabiis ayaa naga maqan, intaasoo boqoloo maxaabiisa, maxaabiis baad haysaa, maxaabiis wixii aad hayso labada maxaabiisbaba aanu isdhaafsano, aanu garaadada ka wada shaqeyno oo nabadgelyada Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Maxaabiis waxa haystaana Weeye inaad nagu soo wareegsaan doonaynaa maxaabiistana wadahadal furoo dabeetna.